Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Allah subxana wa tacaala mahad iskale. Waa cashirkiinii 10aad. Waxaan horey usoo marnay maraatibtii, waxaan kusoo dhex jirnay arkaantii baan kusoo dhex jirnay oo arkaanul islaam ay shanta ahayd. Waxaan soo marnay sidaas oo kale arkaanul iimaan, ayadana lixda ahayd baan soo marnay. Marka waxaan kusoo dhex jirnay asaladii sidaas oo kale saddexda ahaa oo ahaa aliimaan walislaam, alislaam waliimaan walixsaan baan kusoo dhex jirnay. Saddex buu marka u qeybiyey, markuu asaladaas sheegayay saddex martabo buu u qeybiyey. Marka saddexda martabo waa martabadaas alislaam, aliimaan walixsaan weeyaan. Saddexdaa martabo marka waxay inoo mareysay martabadii ugu dambeysay al ixsaan bay inoo mareysay. Al ixsaan baan ku dhex jirnay. Marka waxay inoogu joogtay xadiisu Jibriil, xadiiskii ugu dambeeyey xadiiskii Jibriil bay inoo mareysay. Halkaasaan marka ka ambaqaadaynaa hadduu Ilaahay raxmaanka qadaro. Ahay marka wuxuu yidhi wadaliilu min asunna. Wuxuu ka hadlayaa marka xadiidkan, wuxuu u daliishanayaa alixsaankii buu u daliishanayaa. Ixsaanka keliyana ma ahe, wax badan baa ku jira oo iyadan oo kale cilmi kaloo Ilaahay ah. Marka wuxuu yidhi xadiisu Jibriil baa u daliil ah, almashhuur ee caamka ahaa ee la yaqiinay, oo aan Cumar laga wariyey, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu, waqti aan anagu nahay buu yihi, cinda rasuulillahi sala allahu alay sl, rasuulka la agtii, daati yowmin, maalin, italaca calayna, waxaa nagu soo baxay buu yihi, rajulu, nin, shadiidun shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa aada u cad yahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisana ay aada u madow yihiin, laa yuraa, aan laga arkayna, calayhi, dushiisa, atharu safar, basaaskii ama dhibaatadii safarka ayna ka muuqanin maogta. Marka walaa yacrifu, uusan garanaynin, mina axadun, axadna uusan aqoon, oo qof arlada qariib ku ah wey oonaan markaa garanayn. Xataa jalasa ila nabiyi, ilaa nabigii uu soo fariistay, fa asnada, uu ku tiiriyey, rugbatayhi, labadiisa low, ilaa rugbatayhi, labadii low ee nabigu saaray. Wa wadaca, wuxuu dejiyey, kafayhi, labadiisii kaf, calaacalood, calaa fakhidayhi, labadii bowda ee nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, calayhi afdal salaatu wasalaam, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can ilislaami, islaamka ii sheeg. Marka usluubka nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yeerayo, annaga ma oran karno yaa Muxamed, ma dhihi karno, sababtoo maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ixtiraam iyo wuxuu naga mudan yahay weyneyn iyo mataqaanaa karaameyn buu naga mudan yahay. Marka Jibriil macalin buu u ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo Allah subxana watacaala buu udhexeeyey oo safiir buu ahaa Jibriil. Marka yaa Maxamed inuu yihahdo isagu waa mid mataqaanaa suuragal u ah weeyaan, maadaama nabiga arday u ahaa oo cilmiga Ilaahay subxana watacaala usoo dhiibo nabiga ka qaadanayay. Marka wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, can ilislaami, islaamka ii sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi rasuul llahi sala allahu alay wasalam: alislaamu, islaamku waxaa weeyaan, an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, Allah mooyaane. Ee waxaa laga wadaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro Allah mooyaane. Marka macbuud laleeyahayna waxaa weeyaan waa mid sharcigiisi, qaanuunkiisa la qaato, ama laga baqo, ama la tala saarto, ama loo yeerto, ama wax loo gowraco, ama loo nadro, ma jiro Allah mooyaane. Bimacnaa kelimad afka laga oranayo ma ah. Kelimadan waxaan horeyba usoo sheegnay inay tahay midda maamulaysa xayaatada bashariyadoo dhan, inay tahay tan inay hogaamisana laka doonaya wey. Marka wa ana Muxamedan, Muxamedna inaad qirta, rasuulullahi, rasuul Allah inuu yahay, oo wuxuu ku amrana aada fuliso, wuxuu kaa reebana aada ka tagta wey. Shareecadiisa Allah subxana watacaala uu kusoo dejiyey inaad Allah ku caabudo.
Taasaa marka nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aada ku rumaynaysa, laakiinse sharciga nabigana waa tuurayaa, waana u wardinayaa, waa waxaan isqabanaynin wey, laba isqabanaysa maaha. Wa tuqiimu salaa, salaadana marka aada oogto wey, oo salaada waxay ka mid tahay tiirarkii islaamka ay ka mid tahay. Wa tu'ti zakaa, wa tu'tiya zakaa, sakadana aada bixiso, say u shaqlan tahay, sakadana aada bixiso. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aada soonto. Wa taxuju lbeyta, beytkana aada xajiso, oo beytka Ilaahay aada xajiso. In istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awood u hayso aada ku tegi karto oo maal aada ku gaartay iyo gaadiidkii haddaad helayso, waxaa weyaan asaga sanadkii cimrigaada mar baa lagugu yeelanaya, oo asaga waa waajib buu kugu yahay, waa waajib ku saaran haddaad awoodda u hesho iyo wixii aad ku tegi lahayd. Laakiinse cimrigaada mar buu kugu waajibayaa wey, wixii kale waxay ku noqonaysaa tadawuc aada samayso. Qaala wuxuu yihi sadaqta. Qofkii meeshii yimid aanan garanaynin baa wuxuu yidhi buu yihi sadaqta, run baa sheegtay. Facajibnaa, waa la yaabnay buu yihi lahu, yas'aluhu waa weydiinaya, wayusadiquhu waa u rumaynaya. Qaala marka wuxuu yihi fa akhbirnii can iliimaani, iimaankan iiga waran. Qaala an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Hore usoo marnay, waa sidaasuu yihi moogta. Qaala marka wuxuu yihi sadaqta buu, run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yihi fa akhbirnii can ilixsaani, ixsaanka iga sheeg. Hadda halkaasuu u socdaa asaga xadiidka maxalu shaahidka halkaa wey. Qaala wuxuu yidhi an tacbudullaha, inaad Allah caabudo, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaya. Fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin, fa inahu Allah yaraaka, asaa ku arka wey. Qaala marka fa akhbirnii can isaacati, saacadda ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi mal mas-uulu, midka la su-aalaya ma aha buu yidhi, canha, saacadda xaggeeda, biaclama, midka yaqaana, min asaa'ili, midka la weydiinay. Oo bimacnaa labada nadaba saacadda war uma hayna wey, goorta ay dhacaysa waa cilmi Allah gaar u ah wey. Jibriilna ma yaqaan, nabigana ma yaqaan calayhi salaam, waa cilmi Ilaahay saacaddaas. Qaala marka wuxuu yidhi fa akhbirnii, waxaad sheegtaa, ii sheegtaa, can amaaraatiha, calaamaadka lagu garanayo inay saacaddii timid oo xilligeedii la gaaray. Hadda mathalan amaaraadka waxaa wey, tusaale ahaan marka aan ku xisaabtano fusuusha ama xilliyada roobka yimaado kale, intuusan roobka iman ka hor calaamadaa lagu gartaa. Waxaa weya daruura iska socda yimaada, waxaa weye geedaha way isbedelaan. Reebaadiyaha waad aragtay, geedaha waxay yeeshaan, geedaha abaar makaraanka la yiraahdo ee xoog waaweyn, waxay soo saaraan caleyn cusub ama waxa weeyaan ama waxay soo saaraan ubax iyo moogta dhaameel hor lay keenaan. Iyadoo waqtiga roobka aan la gaarin baad arkaysa geedihii oo dhaameel yeeshay ama ubax iyo mataqaanaa qadi waxaa samaystay. Marka waxaasoo dhan waxay daliil u tahay in xilliga roobka soo dhow yahay. Tanna marka waxaa laga wadaa xilliga ay soo dhowdahay calaamadii qiyaamada ay soo dhowdahay, calaamaadka lagu garan karaa. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi an talida alamatu, inay addoontii ay dhashay, rabataha, siyadeedii inay dhashay, tii sayidka u ahayd oo hogaaminaysa inay dhashay. Wa an taraa, inaad aragta, alxufaata, mataqaanaa dadkii mataqaanaa xufaadda ahaa, alcaarata ee mataqaanaa alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ceyrta ahaa, racaa shaai, waxa weeyaan ariga raaci jiray, yatadaawaluuna, ayagoo isugu faanaya, fil bunyaani, dhismaha. Marka midda koobaad oo an talida alamatu rabataha, waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah laba arrimood baa la sheegaa. Waa midoo cuquuqul waalideynka badanaya baa la yidhi, oo dadka mataqaanaa la caasi, waalidka lagu caasinaya badanaya, oo ilmihii baa waalidkii wuxuu ula dhaqmayaa sida inuu addoon u yahay. Haddana maanta waad aragteen oo ilmihii inay gacantiiba ka baxeen oo waalidku ku dhiban yahay, oo waxa weeyaan qaar tahriibayaan iyo silacda iyo dhibaatada. Marka waalid la ixtiraama in hadda iskaba yaraatay, waxa weeya wadciga aan maanta ku noolnahay baaba markhaati u ah. Wax mataqaanaa loo raadinaya waxa wax kale ma ah, ixtiraamka waalidkii inuu baaba-ay oo qaraabadii xiriirinteedii yaraatay, oo dadkii mataqaanaa nin walba ay noqotay ceesaantaada ceelku geyso, say Soomaalida sheegi jirtay ba hadda way muuqataa. Marka waa calaamad oo kamid ah min calaamaati saaca bay kamid tahay. Waxaa kaloo saas kale lagu fasiraa, waxaa la yidhi dadka lagu soo qabsanayo jihaadka, ama marka islaanta jihaad lagu soo qabsado iyadoo addoon ah, waxaa guursanaya nin xur ah, dabadeed ilmay dhalaysaa, ilmahaas waa ilmo marka xur ah, islaantini waa weli addoonnimada bay ku jirtaa, ilmihiina marka waa xor ay dhashay, asaa marka sayid u noqonaya. Taasna waa lagu fasiray.
Marka waxa weeyaan miday tahayba waa alcilmu cinda Allah, laakiinse calaamaadka muuqda bay ka mid tahay. Cafwan. Wa an tara, inaad aragta, alxufaata, dadka kabaha la weeyaan, alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa ee xoolo la-aanta ahaa, ricaasha ee ariga raaci jiray, yatadaawaluuna fil bunyaan, oo isugu faanaya dhismaha.